Sayaquulu sufahaau, aayadahan waxay ka sheekaynayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid ayuu 16 bilood Baytulmaqdis dhinaceeda ayuu u tukaday, kadibna qibladii ayuu ku noqday, Kacbadii Maka. Yahuudi iyo munaafiqiintiiba waxay yidhaahdeen, muxuu kolba dhinac ugu sii jeedsan? Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwii caqliga fududaa oo min annaasi dadka ka mid ah, waxay odhan doonaan: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey muslimiintani, can qiblatihim, qibladoodii, allatii qibladii kaanuu calayha ay ku sugnaayeen ee u tukan jireen. Qul, waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, almashriqu, bari, iyo walmaqribu, galbeedba Alla ayaa iska leh. Yahdi, wuuna hanuuniyaa, man yashaa'u, qofkuu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan. Wakadaalika jacalnaakum, sidaa aydan ugu kala eexanaynin ambiyada Ilaahay, labada qibloodna idinku isku mid tahay, wakadaalika sidaas yaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, ummad baan idinka yeelnay, ummaddaasoo wasatan oo dhexdhexaad ah, litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a, kuwii markhaati ah, cala annaasi, dadka korkiisa markhaati ku ah, oo wayakuuna uu ahaado alrasuulu, rasuulka Nabi Maxamedana, calaykum, korkiinna, shahiidan, kii idinku markhaati kacayo. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, alqiblata, qibladii, allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa, iyada korkeeda, ilaa linaclama, in aan ogaanno unbaan u yeelay, man ruuxa yatabicu rasuula, rasuulka raacayo, minman inaan ruux ka ogaanno yanqalibu u noqonayo calaa caqibayhi, labadiisa cirbood oo gaalnimo u noqonayo. Wa in kaanat, waxay ahaatay in qiblada kolba dhinac laidiin jeediyo, kolna Baytulmaqdis marna Maka, lakabiiratan, kii culus bay ahaatay oo weyn, ilaa cala aladiina, kuwii korkooda yayna ku weynayn, hada allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey, oo waxay garanayaan amarka Ilaahay inuu iska leeyahay, kolba meeshuu rabo uu inoo jeedinayo. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudiica, kii halleeyo oo dayaca, iimaanakum, salaadiinni aad u tukateen Baytulmaqdis, Ilaahay ma uu hallaynayo. Ina allaaha, Allana, binnaasi, dadka, la ra'uufun, kii u tura weeye, raxiimun, oo u naxariisto. Qad xaqiiqe eh naraa, waxaannu arkaynaa, taqalluba wejhika, wejigaaga inuu gadgadoomayo, fi samaa'i, xagga cirka uu u gadgadoomayo, oo waxyi aad sugayso, waxyigaasoo kuu jeediyo xaggii Kacbadii Maka. Falanuwalliyannaka, waannu ku jeedinaynaa, qiblatan, qiblad baan kuu jeedinaynaa, tardaahaa, aad raalli ka tahay, ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh oo Maka dhinaciisa u jeedi. Waxaytumaa kuntum, meel alla meeshii adduunka aad ka joogtaanna, fawalluu, jeediya muslimiintiyay, wujuuhakum, wejiyaalkiinna waxaad u jeedisaan, shatrahu, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya. Wa ina aladiina, kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaro ah, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, taxwiilkaas oo qiblada Baytulmaqdis mar la isu jeediyey kadibna haddana Maka loo soo noqday, kaasi alxaqu, mid sugan Oo kutubtii hore ku yaalla inuu nabigu imaamulqiblatayn, labada qiblaba kii dadka ugu imaam ahaa inuu yahay way og yihiin, oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, xaqaasoo Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday. Wamallaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin kii halmaamayo, camaa yacmaluuna, nimankaas waxa ay samaynayaanna alla ma uu halmaamayo. Wala in atayta, haddii aad ula timaaddo, alladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, mucjizo walba haddaad ula timaaddo, maa tabicuu, ma ayna ma raacayaan, qiblataka, adiga qibladaada. Intay diinta soo galaan masjidka oo Maka uma tukanayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin kii raacayo, qiblatahum, qibladooda kii raacaya ma tihid. Wamaa bacduhum, iyaga qaarkood ma ahaanin oo yahuud iyo nasaare ah, bitaabici qiblati bacdi, qiblata bacdin, bitaabicin kii raacayo, qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa ma uu raacayo. Walain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, naftooda wixii ay jecesha haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmi ah, innaka adugu idan markaas la min aldaalimiina, kuwii naftooda iyo xaqaba dulmiyey ayaad ka mid noqonaysaa, ayaa lagu yidhi rasuulkeenii suubanaa. Alladiina kuwii aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, Nebi Maxamed way yaqaanaan inuu rasuul Ilaahay uu yahay, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda inay iyagu dhaleen ay u garanayaan, yay Nebi Maxamedna inuu rasuulkii Ilaahay ee ambiyada ugu dambeeyey uu yahay ay u garanayaan. Waa sida Cabdulaahi ibnu Salaam oo kale. Wa inna fariiqan, koox oo minhum kuwaa kitaabka la siiyey ah, layaktumuuna, waxay qariyaan, alxaqa, xaqa ayay qariyaan, wahum iyaga oo yaclamuuna og, iyagaoo xaqa og ayay qariyaan. Alxaqu, xaqa, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu ka yimid. Nabiga ayaa lala hadlayaa ee falaa takuunanna, ha ahaanin adugu, min almumtariina, xaqaasi kuwa shakiya kii ka mida adigu ha ahaanin. Marka nabigu isagu waxna ma shakinayee, ummadda umbaa lala hadlayo, laleeyahay xaqa ha shakinina. Welikullin, ummaddii la arkaba waxaa u sugnaaday, wijhatun, qiblo, huwa isaguba muwalliihaa uu u jeedsanayo. Muslimiinta Kacbaday u tukadaan meelay joogaanba, yahuuddana Baytulmaqdis bay u tukadaan, nimanka nasaarada ana waxaa weeye waxay u tukadaan bariga. Marka welikullin, koox la arkaba waxaa u sugnaaday, wijhatun, qiblo, oo huwa kaasi muwalliihaa uu u jeedsanayo, qibladaasoo u jeedsanayo. Ee fastabiquu, idinka u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama. Aynamaa takuunu, meel alle meeshaad joogtaanba, ya'ti bikum allaahu, Ilaahay baa idin keeni doona, jamiican, xaal aad tihiin idinkoo dhan. Ina Allaha, allana, calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun, awood ayuu u leeyahay. Wa min xaytu, meeshii, kharajta aad u baxdo, haddii aad safar tahay ama jiho kale aad joogto, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmadale dhinaciisa u jeedi ayaa la yidhi. Wa innahu, jeedsashadaas oo loo jeedsanayo Kacbada oo Maka, alxaqu, xaq weeye oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin kii halmaamayo, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay ma halmaamayo. Wa min xaytu, meeshii, kharajta aad u baxdaba, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmadana dhinaciisa u jeedi. Waxaytumaa kuntum, haddii aad tihiin muslimiintii ilaa waktiga adduunka ugu dambeeyo, xaytumaa kuntum, meeshaad ahaataanba shanta qaaradood, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shatrahu, masaajidka xurmadale dhinaciisa, jihadiisa u jeediya. Oo maxaad ugu jeedsanaysaan? Lianlaa yakuuna, inuusan ahaanin, linnaasi, dadkii oo yahuudi iyo munaafiqiinta dadkii hadhadlayey.
Calaykum korkiinna xujatun inayna idinka garhelin ayaad ugu jeedsanaysaan. Ila aladiina kuwii ma ogiya, kuwaas iyagu gar iyo wax gelaya oo anfacaya ma leh, dalamuu dulmi falay oo iyagu inay xaqa ka hor yimaadaan uu u soo taagan, kuwa iyagu xujo lagu qancin kara ma leh. Dalamuu dulmi falay oo minhum yahuudda iyo munaafiqiinta iyo nasaarada ka mida. Falaa takhshawhum, kuwaa iyo waxa ay sheegsheegayaan ha ka baqina. Wakhshawnii, aniga iga baqa, iyo weli utima inaan taam yeelo ayaad u jeedsanaysaan. Jeedsiga aad kacbad u jeedsanaysaan laba ula jeedaa laga leeyahay: lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dadku inaynan xujo idinku helin iyo waxay idinkula murmaan, iyo weli utima inaan taam yeelo nicmatii, aniga nicmadayda, calaykum korkiina aan u nicmeeyey, oo diintani ay tahay diintii ugu dambaysay, kacbaduna ay tahay kacbadii muslimiinta ee beyt Ilaahay oo la dhisay ugu horreeyey. Walacallakum markaa waxaad mudan tihiin tahtaduuna, in aad hanuuntaan ayaad mudan tihiin. Kamaa sidii ayaanu nicmadayda idinku taam yeelayaa. Weliutima nicmatii, nicmadayda waan taam yeeli, kamaa sidiiba yaan u taam yeelayaa arsalnaa aan soo dirnay fiikum idinka dhexdiinna rasuulan, rasuul baan idiin soo diray, rasuulkaasoo minkum idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu aqrinayo calaykum korkiinna aayaatinaa, aayaadkanaga qur'aanka ku aqrinayo, wayusakiikum oo idin tahirayo, gaalnimada iyo waxyaabaha xunoo dhan idinka tahirayo, wayucallimukum idin barayo alkitaaba, kitaabka qur'aanka ah iyo axkaamtiisa idin barayo, iyo walxikmata iyo axaadiista nabiga, oo wayucallimukum idin barayo maa shay lam takuunuu idan ahayn taclamuuna kuwii og intuusan qur'aankan soo degin ka hor. Mar hadduu Ilaahay intaasoo nicmo uu idiin nicmeeyey oo rasuul idiin soo diray oo diintii uu ka dhigay diintii ugu dambaysay, fadkuruunii, ixusuusta buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka ixusa, adkurukum, anna waan idin xusayaa, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruuni, hana igu gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow ee mu'miniinta ahaayow, istaciinuu kaalmaysta bisabri, dulqaad kaalmaysta, iyo wasalaati iyo salaad. Dhibaatadiina ka hor imanayso iyo dhibka ay gaalada iyo idiin geysanayaanoo diintiina idinkula dirirayo, istaciinuu bisabri waasalaa. Maxaa yeelay ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra ee dulqaato oo adkaysta ayuu alle la jiraa. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman ruuxa yuqtalu la dilayo fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dilayaaye, amwaatun, way dhinteen ha ku odhanina, bal iskaba dhaafe, axyaaun, way nool yihiin, walaakiinse lagu noqoye laa tashcuruuna, idinka ayaan garanaynin sida ay u nool yihiinoo Ilaah baa yaqaana, wayna nool yihiin. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaanaynaa, waana idin imtixaanaynaa, bishayin, waxbaan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi, baqdin iyo cabsi ah, iyo waljuuci, gaajo, iyo wa naqsin, iyaga oo nuqsaamo lidinka nusqaamiyo, min alamwaali, maalkii, iyo waalanfusi, naftii, iyo wathamaraati, midhihiiba. Maxaa jihaad baad ku jirtaan, xoolihii jihaadka baa lagu bixin, lamana tijaaraysan karayo, naftii jihaadkaa lagu dilayaa, simaartina waa sidoo kale diyaaba beeraya, waa la dagaalamayaa. Wabashir, marka u bishaaree, alsaabiriina, kuwa sabraayo u bishaaree. Kuwa sabra waa kuwe? Alladiina kuwii weeye kuwa sabraayo, idaa asaabatum, haddii ay ku dhacdo, musiibatun, balaayo, qaaluu, waxay yidhaahdaan, innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan yaan u sugnaanay, wa innaa annaguna ilayhi, alle yaan raajicuuna, yaanu u noqonaynaa. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatu, naxariisyaal oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo wa raxmatun, naxariis baa ahaatay. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagu almuhtaduuna, kuwa hanuuno wey. Ina asafaa waalmarwa, Safiya Marwa waa labada buur ee ku taalo Maka ee sacyiga lagu sameeyo oo bayna Asafa waalmarwa. Berigii hore laba sanan baa saarnaan jirtay. Muslimiintii markii ay dawaafayeen ayay waxay leeyihiin, iyagoo laba sanam saaran yihiin, sidee baan u dawaafi karaynaa intii aan welisan asnaamta laga qaadin?
Marka waxaa la yidhi ina Asafaa, jabalu Safa, iyo walmarwata, jabalu Marwa, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, Ilaahay calaamaadkii diintiisa lagu aqoonsado ayay ka mid yihiin. Faman ruuxii xaja albeyta, beytka xajiyo oo u qasdo, aw ictamara, soo cumraysto oo beytka Ilaahay soo ziyaarto, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwo inuu dawaafo wax dembi oo ka saaran ma leh. Maxaana gaaladu hadday sanam ay u sacyinayeen ay dawaafi jireen, idinku sanam uma socotaane, Ilaahay amarkiisa ayaad fulinaysaan. Waman tatawaca, qofkii samafalo, khayran, khayr qofkii ku samafalo, fa ina Allaha alle shaakirun, waa kii mahadiyo, caliimun oo ogo qofka ay ikhlaas iyo Ilaahay daraaddi ka tahayna wuu og yahay. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariyo maa anzalnaa, wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati, aayado cadcad ah oo aayaadka Qur'aanka iyo wax walba ah, iyo walhudaa, hanuunkii aan soo dejinnay, min bacdi maa bayannaahu, markii aan aayaadka iyo hanuunkaa caddaynay kadib, linnaasi, dadka aan u caddaynay kadib, kuwa qariyaaye filkitaabi, kitaabka yani oo filkitaabi, kitaabka aanu ku caddaynay, kitaabka aan ku caddaynay kuwii qariyaa, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu, Ilaahay baa lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuuna, inta wax lacnado oo malaa'igtii iyo muslimiintii iyo ambiyadii oo dhan ayaa lacnadaya. Ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu, wixii ay fasaadiyeenna soo wanaajiyey, oo wa bayanuu, wixii hadda ka hor ay qariyeenna caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, waan ku soo noqonayaa, waan ka toobad aqbalayaa. Wa ana aniguna ba Ilaahay attawaabu, allihii soo noqosho badan weeye, alraxiimu, oo naxariista. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda ayay ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay dheerayntiisa oo naxariistiisa laga dheereeyo, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtii, iyo wannaasi, dadkii, ajmaciina dhammaantoodba, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waarayo fiihaa lacnadaa oo naarta laga gartay, lacnadaasay ku waarayaan oo naxariistii Ilaahay laga fogeeyey, naarna ay galeen, fiihaa naartaa dhexdeeda. Laa yukhafafu, lagamana fududaynayo, canhum iyaga alcadaabu, cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum iyaguna ma ahaanin yundaruuna, kuwii loo kaadiya ma ahaanin. Wa ilaahukum, ilaahiina oo aad caabudaysaan xaq lagu caabudo, ilaahun waa ilaah waaxidun oo keligii ah, laa ilaaha ku macbuudo xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa, isaga ma ogiye. Alraxmaanu, allihii naxariis badan weeye oo naxariis guud ayuu u fidiyaa gaal iyo muslimba. Alraxiimu, allihii naxariis gooni ah fidiyo weeye oo markii aakhare la gaaro inta mu'miniinta unbaa loo naxariisanayaa. Inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuristooda waxaa ku sugan, iyo waalardi, dhulka la abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkiiyo maalinta isweydaarsanayo oo marba mid uu iman mid kalena uu tegi, midna uu madow yahay, midna uu caddaan yahay, midna uu kulul yahay, midna uu qabow yahay, iyo walfulki, doonidii, allatii doonidii tajri dhex socoto filbaxri badda, bimaa shay wadda yanfacu naasa, dadka wax u tarayo oo badeecadii iyo wax walba ah, iyo wamaa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi biyihii alarda, dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhulka markuu dhintay kadib, oo wabasta Ilaahay uu firdhiyey oo fidiyey fiihaa dhulkii dhexdiisa min kulli daabbatin, mid soconayso kulligeed, iyo wa tasriifi ariyaaxi, dabaysha la gedgedinayo, iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari ee la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda maraysaa. Intaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado iyo astaamaad ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna, caqli leh. Inay intaasoo dhan waxay aayad ugu sugan tahay Ilaahay inuu waaxid yahay oo awood leeyahay. Iyadoo ay sidaas tahay, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man dad baa ka mida, Yatakhidu yeelanayo min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waxay samaysanayaan andaadan, kuwo Ilaahay u dhigmo oo Ilaahay ay isku fac yihiin, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ilaahyaalkaasay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, Ilaahay sida loo jeclaadoo kale ayay u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey yaa ashaddu adayg badan xubban jacaylka lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin ayaa ka badan. Maxaa yeele kuwaasi markii dhibaataiyo wax soo gaadho ilaahyaalkooda intay ka tagaan yay Ilaahay xaqa ahaa ayay u soo noqonayaan. Walow yaraa haddii ay og yihiin alladiina kuwii dalamuu dulmi falay id wakti yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, ana alquwata awood oo dhan lilaahi Ilaahay baa iska leh jamiican xaal ay tahay tii idil, wa ana Allaha allana shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu inay adagtahay hadday og yihiin, latakhaduu min duuni illaahi andaadan, Ilaahay sokadiisa ma ayna samaysteen kuwo ay jecel yihiin. Walow yaraa hadday og yihiin alladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo ilaahyaal kala samaysoo gaalnimo sameeyey, id wakti hadday og yihiin yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka, ana alquwata awood oo dhan lilaahi alla inuu iska leeyahay oo ilaahyaalkaa kale ayna awood lahayn jamiican xaala ay tahay awooddaa tii dhan, wa ana Allaha allana shadiidu alciqaabi, shadiidu alcadaabi, cadaabkiisa inuu adag yahay haddii ay saas og yihiin, latakhaduu ma ayna samaysteen andaadaas. Id wakti ayay cadaabkaa arkayaan ama id wakti ka sheekeen tabara'a ay dayrinayaan oo ay ka beri noqonayaan, id wakti ka sheekeen tabara'a ay beri noqonayaan alladiina kuwii utubicuu la raacay ee wax hogaamin jiray oo xumaanta dad ku hogaamin jiray, min aladiina kuwii bay ka beri noqonayaan ittabacuu iyaga raacay oo shalay sacabka u garaacayay hogaaminayeen ayay ka beri noqonayaan markay cadaabka arkaan. Oo wara'aw alcadaaba, cadaabkiina way arkeen, wa taqatacad way kala googo'day bihim iyaga alasbaabu, xarkihii isugu xidhnaa oo dale iyo waxii un la mida kaasi wuu googo'ay. Wa qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii ittabacuu raacay waxay yidhaahdeen low anna lanaa, annaga hadday noo sugnaan lahayd karatan noqosho oo aanu noqonnoon adduunyada u noqonno oo fa natabara'a waanu aan ka beri noqonne minhum kuwa aan adduunyada markaan joognay aan raaci jiray ee madaxda ahaa, haddii hadda adduunyada naloo celin lahaa waan ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu sidii ay nooga beri noqdeen minaa annaga say nooga beri noqdeen baan annaguna uga beri noqon lahayn. Kadaalika sidaa qoomamadaas aad arkayso yuriihim allaahu Ilaahay u tusi doonaa kuwii la raacay iyo kuwii wax raacayba acmaalahum wixii ay camal faleen adduunyada markii la joogay ayuu tusi doonaa, xasaraatin shallaytiya qoomamo xaal ay tahay calayhim korkooda ay qoomamida shallayto ku tahay. Wamaa hum iyaguna ma ahaanin bikhaarijiina kuwii ka baxayo min annaari, naarta kuwii ka bixina ma ayna ahaanin. Yaa ayuha annaasu dadow kuluu cuna mimaa fi lardi dhulka waxa yaallo xalaalan isagoo xalaal ah tayiban oo wanaagsan, walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, innahu shaydaankaasi lakum idinku caduwun col buu idiin yahay mubiinun colnimadiisuna ay caddahay. Inamaa in kale meehee ya'murukum shaydaankii wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaan iyo waalfaxshaa'i iyo zine iyo wax fool xun yuu idin farayaa, iyo wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn inaad tidhaahdaan ayuu idin farayaa. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum iyaga nimankaa gaalada ah ittabicuu raaca maa anzala allaahu Ilaahay wixii uu soo dejiye oo Qur'aankana raaca haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhahdaan bal iskaba dhaafe nattabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa maa waxbaan raacaynaa alfaynaa aan hellay calayhi isaga korkiisa aabaa'anaa aabbayaashannada wixii ay haysteen oo caadaad iyo dhaqana ayaanu raacaynaa. Marka Alla wuxuu yidhi awalow kaana ma hadduuba yahay aabaa'uhum aabbayaalkooda laa yacqiluuna kuwii aan caqli lahayn shay-an waxbaba oo walaa yahtaduuna aan hanuunaynin.
Miyay iska raacayaan? Wamathalu aladiina kuwii maahmaahdooda kafaruu gaaloobay kamahali wamathalu aladiina kuwii maahmaahdooda kafaruu gaaloobay kamahali aladii kii maahmaahdiisii oo kale weeye, yanciqu u yeeryeerayo oo u qaybayo bimaa laa yasmacu waxaan waxbaba maqlaynin. Waa sida ruux xoolaha la jooga xoolaha u yeeryeero oo kale, ilaa ducaa'an dhawaq iyo wanidaa'an qaylo, labadaa unbuu maqlayaa. Ma oga waxa loola jeedo iyo wuxuu hadalkani ka kooban yahay ma garanayaan. Marka xoolahaas loo dhawaaqayo kale ayay la mid yihiin qofka gaalada inuu wax u sheego rabo. Summun waa kuwo dhegala, bukmun summun waa kuwo dhegala, bukmun waa kuwo af oon xaq ku hadlaynin, cumyun waa kuwo indhala oo fahum iyagu laa yacqiluuna waxba ma garanayaan, xaqa ma fahmayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii ilaah iyo nabigiisa rumeeyow, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum waxyaabahan idinku irsaaqnay ee aan idinku quudinay kuwooda ugu wanaagsan cuna. Washkuruu lilaahi ilaahayna ku mahadiya in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alla un tacbuduuna inaad caabudaysaan. Inamaa in kale maahee xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina almaytata wixii baktiye oo bakti ah alla wuu idinka xarimay, waddama dhiig oo qulqulayana wuu idinka xarimay, wa laxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisiina alla wuu idinka xarimay, wamaa shay baa laidinka xarimay, waxbaa laidinka xarimay uhilla la gowracay oo loogu dhawaaqay bihi isaga ligayri illaahi ilaahay kayrkii wixii loo gowracay oo asnaamtii loo gowracay ilaahay magaciisa lagu gowracayna taasna waa laydinka xarimay. Faman ruuxii idtura loo dhibaato geliyo hayra baaqin isaga oo aan dulmi samaynaynin walaa caadin xadgudubna aan samaynaynin, haddii uu waxyaabahaas uu u dhibtoodo oo baktigii iyo dhiiggii iyo laxmalkhinziirkii iyo wamaa uhilla ligayr illaah, faman idtura qofkii loo dhibaato geliyo oo hayra baaqin mid dulmi samaynaya aan ahayn walaa caadin mid xadgudbayana aan ahayn oo jilagooyi iyo safar macsiya aan ahayn, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin inuu nafta ku celiyo. Ina allaha allana gafuurun kii dhaafo weeye raxiimun oo naxariista. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariyo maa anzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiye qariyo oo min alkitaabi kitaabka ah oo wayashtaruuna ku iibsado bihi kitaabkii ay qariyeen samanan lacag ku iibsado qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasi laa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda dhexdeeda kuma cunayaan ila naara naar unbay ku cunayaan. Walaa yukallimuhum allaahu ilaahay lama uu hadlayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ilaahay la hadli maayo, walaa yuzakiihim mana uu tahirayo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadaabkaasoo aliimun oo xanuun badan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadiday soo iibsadeen bilhudaa hanuunkii bay ku iibsadeen, hanuunkii bay iska bixiyeen, baadina way soo gashadeen, walcadaaba cadaab bay soo gashadeen bilmakfirati dembi dhaaf ilaahay agtiis ay ka heli lahaayeenna way iska bixiyeen. Famaa asbarahum maxaa sabir badiyey kuwaas cala annaari naarta maxaa ku sabir badiyey, ama famaa asbarahum maxay ugu sabreen cala annaari naarta korkeeda maxay ugu sabrayaan. Daalika kaas oo nimanka ay aayaadka ilaahay iibsadeen, daalika kaas bianna allaha ilaahay nazala alkitaaba kitaabkii qur'aanka ah ayuu soo dejiyey bilxaqi xaq buu ku soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay oo ahlu kitaabka ah fi lkitaabi kitaabkan qur'aanka isku khilaafay lafii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin baciidin oo xaqa ka fog ayay ku sugan yihiin. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, laysa ma ahaanin albira samafalku an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi waalmagribi. Laysa ma ahaanin albiru samafalka an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi bari iyo waalmagribi galbeed in aad wejiga u jeedisaan taasi samafal ma aha. Walaakinase lagu noqoye albira samafalku man weeye Aamana rumeeye, qofka samafalay, billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalintii dambena rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igtiina rumeeyey, waalkitaabi, kutubtii ilaahayna rumeeyey, waalnabiyiina, ambiyadiina rumeeyey, wa aata almaala, maalkana siiyey, calaa xubbihi, isaga oo jecelo u dhibaataysan, yudawi lqurbaa, dhowaanshaha dadku saaxiibka qaraabada ah ayuu siiyey, walyataama, agoontiibuu siiyey, waalmasaakiina, masaakiintiibuu siiyey, wabna asabiili, musaafirkiibuu siiyey, wasaa'iliina, kuwa wax weydiisanayo ayuu siiyey, wa fi riqaabi, kuwa la xoraynayana wuu ku furtay, wa aqaama asalaata, salaadana tukada, wa aata azakaata, zakadana bixiya, waalmuufuuna, iyo oofiya, bicahdihim, ballankooda, idaa caahaduu, markay ballan galaan. Kuwaas ayaa samafalhaya. Wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa sabra, fi lba'saa'i, dagaalka, iyo wadaraa'i, dhibka iyo jirada iyo faqriga, iyo waxiina alba'si, markuu dagaalka joogaba. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwi weeye, sadaquu, run sheegay oo iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqayo weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaas, ruuxii ruux dila in loo dilo Ilaahay baa taa waajib yeelay. Fi lqatlaa, kuwa oo isdila. Alxuru, qofkii bilista ahaa, bilxuri, qof bilis ah loo dilayaa, waalcabdu, addoonkiina, bilcabdi, addoon baa loo dili, waalunhaa, kii dhedigaydna, bilunhaa, mid dhedig ayaa loo dilayaa. Faman ruuxii cufiya loo saamaxo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiisi uu dilay dhiiggiisa haddii loo saamaxo, shay-un, wax isaga ka mida, faitibaacun, isaguna ha u raacdo diyadii, bilmacruufi, si wanaagsan. Haddii kol dhiiggii iska cafiyey oo diyo uu u xisho, faitibaacun bilmacruufi, diyada si fiican ha u raaco. Wa adaa'un, kii la cafiyey wax dilayna isaguna ha guto, ilayhi, midkaas cafiyey oo diyada ku leh si wanaagsan ha ugu guto, biixsaanin, wanaag ha ugu guto. Daalika, sidaa oo idin doorimaad geliyey in la isku qisaaso ama diyo la qaato ama wax oo dhanba la isu cafiyo, takhfiifun, waa fududayn oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Faman qofkii ictadaa, xadgudbo, bacda daalika, markii la cafiyo ama uu qaato diyada ka bacdi, haddana soo aargutaayo, kaasi falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab buu iska leeyahay, cadaabkaasoo aliimun, oo xanuun badan. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, filqisaasi, in la isu qisaaso dadkoo laisu dilo, xayaatu, nolol baa idinku sugnaatay, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, in aad cabsataan oo ruuxii ku dhaqaaqi lahaa inuu naf gooyo, marka naftaa wuu badbaadinayaa, isaga naftiisana wuu isbadbaadinayaa. Kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, korkiina, idaa xadara, haddii uu ku soo xaadiro, axadakum, midkiina, almowtu, dhimashadii, in taraka khayran, maal haddii uu ka tago, alwasiyatu, inuu dardaarmo ayaa la waajib yeelay, lilwaalidayni, labadii dhashay inuu dardaarmo, iyo walaqrabiina, dadkii isaga u xigay, bilmacruufi, si wanaagsan inuu ugu dardaarmo. Xaqan, kaas waa mid sugnaaday, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanayaay waa inay dardaarmaan, waa intaan dhaxalka la kala sheegsheegin oo la kala qaybinin. Faman badalahu, dardaarankaa qofkii bedelo, min bacdi maa samicahu, markuu maqlay ka bacdi, fa inamaa ismuhu, dembigiisa wuxuu ahaaday, cala aladiina, kuwii, yubadiluunahu, bedelayo. Ina Allaha, allana, samiicun, kii maqlo weeye, caliimun, oo og. Faman qofkii khaafa, ka cabsado, min muusin, mid wax dardaarmayo, janafan, inuu xaqa ka leexdo uu uga baqo, oo fulus wax ka badan inuu dardaarmayo ama dardaarankan dad dhaxalka qaadan lahaa inuu ku xumaynayo u arko, aw amase isman, inuu dembi ku dhaco ninka ruuxan sii dhimanayo, inuu dardaarankii meel kaga dhac ka cabsanayo, Oo fa aslaxa wanaajiyo, oo sidii ay xaq iyo shareecada ay ku soo celiyo, filiska ku soo celiyo, fa aslaxa baynahum dhexdooda wanaajiyo, falaa isma calayhi, qofkaasi korkiisa dembi ma ahaanin. Ina Allaha allana gafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, kutiba waxaa la idinku qoray oo idinku waajib yeelay calaykum korkiina asiyaamu soon, kamaa sidii kutiba loogu waajib yeelay cala aladiina kuwii ummadihii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum marka waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan. Ayaaman maalmo unbaa la waajib yeelay, macduudaatin oo faraha lagu tiriyo, ama waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida mariidan kii buka, aw calaa safarin ama musaafir ah, fa calayhi korkiisa waxaa ciddatun inuu soo xisaabo min ayaamin maalmo ukhra oo kale uu soo qadeeyo. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu aan awoodi karaynin inay soomaan, fidyatun furasho, tacaamu miskiinin miskiin la quudiyo ayaa korkiisa ahaaday. Faman tatawaca qofkii ku samafalo oo iska dulqaatoo soonka isku qasbo, khayran khayr ku tadawuco oo ku samafalana, fa huwa kaasaa khayrun u khayr badan lahu isaga inuu soonka isku maar isku dhimo. Wa an tasuumuu inaad soontaan yaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii og. Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisii weeyaan midda soonka la isku waajib yeelay. Shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisii ayaa laydinku waajib yeelay. Alladii shahru Ramadaankii unzila la soo dejiyey fiihi bishaa dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey oo waxyigu uu bilowday, hudan hanuun xaal uu yahay, hudan isaga oo qur'aankaasi hanuun ah waa waxaa weeyaan linnaasi dadku hanuun u yahay, iyo wa bayinaatin kuwa cadcad oo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani kii xaqa kala bixinayaya. Faman ruuxii shahida xaadiro oo minkum idinka idinka mid ah ashahra bishaa Ramadaanka qofkii joogoo nool oo aan musaafirna ahayn jiranayna, falyasumhu ha soomo. Waman qofkii kaana ahaaday mariidan kii jiran aw calaa safarin ama safar korkiisa ku sugan, faciddatun maalmaha soo qadeeyo, faciddatun ha soo qadeeyo oo ha soo tiriyo min ayaamin maalmo ukhara oo kale. Yuriidu allaahu Ilaahay wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudayd buu idinla dooni, walaa yuriidu bikum alcusra alla culays idinlama rabo subxaana wa tacaala. Walitukmilu alciddata tiradii oo Ramadaanka in aad soo dhammaysaan ayaa laidinku waajib yahay, lacallakum tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan. Iyo walitukmilu alciddata inaad waktigii oo Ramadaanka maalmihiisii ahaa in aad soo taam yeeshaan. Iyo walitukabiru llaaha Ilaahay inaad weynaysaanoo ciidda Ramadaanka aad si fiican u takbiirataan ood Ilaahay xustaan calaa maa hadaakum wixii Ilaahay uu idinku hanuuniyey oo salaadii iyo takbiirtii ah. Iyo walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna in aad Ilaahay ku mahadisaan. Waidaa sa'alaka haddii ay ku weydiiyaan Nabi Maxamedow cibaadii addoommahayga cannii aniga xaggayga hadday kaa weydiiyaan, oo sidaa ku soo aroortay sababu nusuulka ay yidhaahdeen Rabbigayo miyuu dhow yahay oo miyaanu la safnaa mise wuu fog yahay waanu u dhawaaqnaa, hadday sidaa ku weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waan dhowahay, ujiibu waxaan aqbalayaa dacwata addaaci kan i baryo baryadiisa idaa dacaani goortu u baryo. Falyastajiibuu ha i maqleen oo ha i ajiibeen lii aniga, waliyu'minuu bii hana i rumeeyeen, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yarshuduuna in ay hanuunaan. Uxilla waxaa la idiin baneeyey aayaddana marka waxaa sababu nusuulkeeda habeenkii looma ogolaan jirin ragga xaasaskooda inay u tagaan markii bidaaya markii bilowga ahaa, markaa waa la nasakhayo in habeenkii oo dhan wixii la cuniyo wixii la cabiba ayaa marka lagu nasakhay. Uxilla waxaa la idiin baneeyey lakum idinka leylata siyaami habeenka soonka ah waxaa la idiin baneeyey alrafatu xaaskiina Inaad maaragta u tagtaan ayaa laidiin baneeyey. Ilaa nisaa'ikum, xaaskiina, dumarkiina inaad u tagtaan ayaa laidiin baneeyey. Hunna, xaasaskaasi, libaasun, waa astur, lakum, idinka ayay astur idiin yihiin. Wa antum, idinka ragga ana, libaasun, astur baad, lahunna, yaad xaasaskiina aad u tihiin. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum, idinku, kuntum, inaad ahaateen, takhtaanuuna, kuwii khayaanayo, anfusakum, naftiinna. Oo qaar baa iyada oo habeen ay tahay ayay xaaskoodii u tageen oo soonna ay tahay. Fataaba calaykum, Ilaahay korkiina wuu ku soo noqdayo, wa cafaa cankum, wuu idin saamaxay. Fal'aana, hadda, baashiruuhunna, xaasaskiinni u taga, wabtaguu, waxaad dalabtaan, maa kataba allaahu, Ilaahay wixii uu idiin qoray oo idiin dhigay, lakum, idinka ah oo awlaad wanaagsan ah Ilaahay ka barya. Wa kuluu, cuna, washrabuu, cabba, habeenka Ramadaanka ah, xataa intii cabba oo cuna, yatabayana, uu idiin caddaado, lakum, idinka, alkhaytu, duntii, alabyadu ee caddayd, min alkhayti, duntii ilaa ay ka caddaato, alaswadi ee madoobay, kaas abyadka oo min alfajri, subaxa ah. Oo waxaa loo jeedaa habeenkii dharaartii unbaa dun oo kaleeto ayaa laga dhigay. Markii waagu uu baryo ka joogsada cunadiyo wax kasto. Suma markaa kadib atimuu, taam yeela, asiyaama, soonka taam yeela, ila alleyli, habeenkii laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna, xaasaskiinni ha u tegina, wa antum, idinka oo, caakifuuna, ku negi, filmasaajidi, masaajidda ku negi. Kol hadduu ruuxu uu ictikaafayo, marka xaaska isna uma dhowaanayo masjidka kol hadduu ku ictikaafayo. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Tilka taa la idiin soo sheegay ee axkaamta ah oo qisaastii laga soo bilaabay, xuduudullaahi, Ilaahay soorihiisii weeye, waa soohdintii Allah. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadaalika, sidaas laydinku soo caddeeyey axkaamtaas, yubayinu allaahu, Ilaahay uu u caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadku u caddaynayaa, lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin, yattaquuna, Ilaahay ka cabsadaan oo axkaamta Ilaahay ay fuliyaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalkiina muslimiintiay, baynakum, idinka dhexdiina, bilbaatili, si baatila oo aan bannaanayn ha ku cunina. Oo watudlu, waxyaabaha baatilka loo jeedaa wax laynooga sheegayaa, oo watudlu, aad u laadlaadisaan, bihaa, maalkii, ila alxukaami, dadka oo qaadiyaasha iyo xukaamta iyo aad siisaan oo laaluush aad siisaan si aad wax uga heshaan. Marka ila alxukaami lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, in oo min amwaali innaasi, dadka xoolihiisa ka mida, bilismi, dembi inaad ku cuntaan, oo wa antum, idinkoo, taclamuuna, og qofkii sidaa yeelo dembiga u yaalo. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, bilihii bay ku weydiinayaan. Can ilahilla, bilahay ku weydiin. Bishu maxay marka horeba u yar tahay, marka dhexanay u weynaataa, haddana maxay u yaraataa? Yas'aluunaka can ilahillati, qul, waxaad tidhaahdaa, hiya, bishii, mawaaqiitu, waxaa loogu wakti qabtaa oo loogu gooreeyaa, linnaasi, dadka, iyo walxaji, xajki, xajkii iyo garashadii iyo cijadii iyo wax walba, linnaasi. Walaysa albiru, samafal ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad u timaadaan ood ka soo gashaan, min duhuuriha, xagga dhabarka, oo markay jaahiliga ahayn xajka ka yimaadaan yay guryaha dhabarka ka soo geli jireen. Walaakinase lagu noqoye albira, samafalku, man ittaqaa, qofkii Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka cabsanayo, xaaraanta ka fogaanayo, wanaaggana samayna, kaasaa taqwo ah. Wa'tu lbuyuuta, guryaha u kaalaya, min abwaabiha, irdaheeda ka soo gala. Wattaqu llaaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum, marka waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan haddii aad sidaa yeeshaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, alladiina, kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, iyaga idinla dagaalamayo oo idinku bilaabayo. Walaa tactaduu, idinku ha bilaabina hana ku xadgudbina, maxaa yeelay ina Allaha, Alle, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaayo Ilaahay ma jeclee. Idinku haddayna idinku bilaabinna ha ku bilaabina, haddii aad dagaalamtaanna si xun ha u dilina dadka. Waqtuluuhum, marka laaya, xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaan, meel alla meesha aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, ka bixiyo ka saara, Min xaysu akhrajuukum, meesha idinkuna idinka saareen oo guryihiinni iyo beledkiinni iyo Maka ood jeclaydaan. Waalfitnatu, fitna oo diinta oo la iska saaro yaa fitna la yidhaahdaa, inta ruuxa la cadaadiyo uu diinta u adkaysan waayo sidaa diinta kaga baxo. Waalfitnatu, cadaadinta, yaa ashaddu ka adag min alqatli, dilka. Diintii oo ruuxa laga saaro, cadaadin looga saaro, yaa ashaddu ka foolxun min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, nimankaa gaalada ah ha la dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masaajidka xurmadale agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkala dagaalamaan, fiihi, masaajidka xurmada leh idinku ha ku bilaabina ilaa ay idinku bilaabaan. Fain qaataluukum, hadday masaajidka xurmada leh idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, idinkuna dila. Kadaalika, sidaasoo kale, yujazaau alkaafiruuna, gaalada abaalkooda waa un sidaa, haddaan la iska celinin kuma daynayaan. Fain intahow, haddii ay joogsadaan, fa ina allaha alle gafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariisto. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, iyayna ahaanin, fitnatun, ruux la fidneeyo oo diintiisa lagu cadaadiyo, wayakuuna, ilaa uu ka ahaado dagaalama, addiinu, diinka iyo hoggaansankana, lilaahi, ilaahay uu u ahaado. Fain intahow, gaalnimada iyo dagaalka idinku hayaan haddii ay ka joogsadaan, falaa cudwaana, qof lagu xadgudbaya ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta unbaa lagu xadgudbayaa. Ashahru, bishii, alxaraamu ee xurmada lahayd, waa bilaha afarta ee xurmada islaamka dhexdiisa, bishahri, bishii bay u dhigantaa, alxaraami ee xurmada lahayd. Haddii ay bil xurmada ay idinku xadgudbaan, idinku ku xadgudba, labada biloodba way isu dhigmayaan. Waalxurumaatu, waxyaabaha ilaahay uu dhowray ee xurumaadka ana, qisaasun, waa la isu qisaasayaa. Waalxurumaatu, waxyaabaha la dhowray, qisaasun, waa qisaas. Faman ictadaa, qofkii idinku xadgudbo, calaykum, korkiina, factaduu, idinkana ku xadgudba, bimili calayhi, korkiisa ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay ilaa ku xadgudba. Wattaquu llaaha, ilaahayna ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana allaha allana maca almuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqayo inuu la jiro ogaada. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya oo jihaadka iyo maalkiina ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, naftiina, ila tahlukati, tahluka ha ku ridina oo naftiina halaag ha ursoogina. Maxaa yeele haddii aad ka fadhiisataan jihaadka, gaalada ayaa idin dulaysanaysa. Wa axsinuu, samafala, ina allaha allana yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala yuu alla jecel yahay. Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka, iyo waalcumrata, cumrada, lilaahi, ilaahay daraaddi u taam yeela oo ha lagaa sheegay intaasoo goor baan cumraysteen xajiyey, ha u taam yeelina ee ilaahay daraaddi. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Fain uxsirtum, haddii la idiin diido oo la idinka celiyo xaramkii iyo meeshii aad dawaafi lahaydeen iyo, fa calaykum, waxaa korkiina ah, mastaysara, wixii idiin fududaado oo min alhadyi, hadye oo xoolo la gowraco ah yaa korkiina ah. Walaa taxliquu, hana xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa intii ha xiirina, yabluga, uu ka gaaro, alhadyu, hadyigii, maxillahu, meeshii ku xalaaloobi lahaa oo lagu gowrici lahaa oo Mino ah, ilaa uu ka gaaro oo intaad sii dhiibtaan halkaa lagaga gowraco, idinku madaxiina ha xiirina. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum idinka idinka mida mariidan, ku buka ahaaday, aw amase mehe bihi, isaga uu ku sugan yahay, adan, dhibaato, min ra'sihi, madaxa dhibaato ka qabo, madax xanuun, dakar, injir, waxyaabahaasoo kala qabo, fa fidyatun, furasho ha bixiyo. Fa calayhi fidyatun, furasho ayaa ahaatay oo min siyaamin, soon ah, aw amase sadaqatin, sadaqa ah, aw nusukin, wax la gowraco ah. Fa idaa amintum, haddii aad aamin noqotaan, ilaan marka hore jidgooyiya waxbaa dhacday oo xajkii baa la idiin diiday. Fa idaa amintum, dhibaatadii hadday zuusho ood aamin noqotaan, faman ruuxii tamataca, ku raaxaysto, bilcumrati, cumro, oo intuu cumro ku horeeyo oo dawaafo oo intii cumrad uu sameeyo xalaaloobo oo xajka sugo ila alxaji, xajka laga gaaro, fa calayhi, korkiisa waxaa ah, mastaysara, wixii fudud oo min alhadyi, hadiyada gowraca ah. Faman lam yajid, qofkii aan helin wuxuu gowro, fa calayhi, korkiisa waxaa ah, Siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu 3 ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka oo xaramka inuu ku soomo, wa sabcatin, toddobana, idaa rajactum, markaad noqotaan ood ahalkiina u noqotaan. Tilka taas casharatun waa 10, kaamilatun oo buuxda. Daalika kaas oo ruuxa tamatuca markii uu tamatuco laga rabo inuu hadiye bixiyo ama uu soomo, kaasi waxaa weeye liman ruux weeye lam yakun uusan ahayn ahluhu reerkiisa xaadirii almasjid alxaraami, masaajidka xurmadana dadka aan deganayn ee bannaanka ka yimid hadday tamatuc sameeyaan yaa intaa laga rabaa. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha allana shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa inay adag tahay ogaadaa layidhi. Alxaju, xajka oo bilaha xajku ay guntamayaan ee la niyoon karaayo, alxaju ashhuru waa bilo, macluumaatun oo la yaqaano, macluumaatun. Marka waxaa weye Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija oo hadiyada 10-ka hore ah. Alxaju ashhuru waa bilo, macluumaatun oo la yaqaano. Faman ruuxii farada waajib yeelo fiihinna korkooda bilahaas alxaja, fiihinna bilaha dhexdooda alxaja qofkii xaj ku farad yeelo oo nawaytu alxaja yidhaahdo ama axramtu alxaja, falaa rafasa, afxumo yuuna samaynin, aflagaado cay, falaa rafasa, aflagaado yuuna samaynin, walaa fusuuqa, faasiqnimona yuuna samaynin, walaa jidaala, dood iyo murana yuuna samaynin, fi lxaji, xajka dhexdiisa. Wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, yaclamhu Allaahu, Ilaahay baa ogaanaya. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad ama sahay waxaa ugu fadli badan attaqwa, Ilaahay cabsidiisa oo laha sahay qaato ayaa ugu wanaagsan. Wattaquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, dadka caqliga wanaagsan u saaxiibka ow, Ilaahay iga baqa, aniga iga baqu Ilaahay yidhi. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi idinma saaro an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeraad oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday, oo macnaa tijaaro aad samaysaan. Faidaa afadtum, haddii aad ka qulqushaan, min Carafaatin, Carafa haddaad ka soo qulqushaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarka meeshii calaamadii xurmada lahayd oo Musdalifo ah, cinda almashcari alxaraami, Musdelifo agteeda Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sidii uu idiin hanuuniyey Ilaahay u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, Ilaahay intuusan idin hanuunin ka hor, la min addaalliina, kuwii baadiyaysana si ay u xajiyaan aan garanaynin ayaad ahayd. Uma markaa kabacdigeed afiiduu qulqula min xaysu afaada annaasu, dadka meesha ay ka soo qulqulayaan oo Carafa ah ka soo qulqula oo Musdelifaha istaagina sidii ay samaynayeen Qurayshta. Wastakfiru llaaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha allana gafuurun, allihii dembi dhaafo weeye, raxiimun oo naxariisto. Faidaa qadaytum, haddii aad gudataan, manaasikakum, camalkiinni haddii aad gudataan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xusidiini oo kale, aabaa'akum, aabbayaalkii aad xusaysaan, aw ama samehe ashadda, mid ka sii daran, dikran, xuska aabbihii mid ka daran Ilaahay xusa. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man dad baa ka mida, yaquulu yidhaahdo rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasiib fi dunya, adduunyada wax nasiib, aakhira marka ma arkayaan. Wamaa lahu, kaa uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiib iyo dheef oo uu ku leeyahay ma jiro. Wa minhum waxaa ka mida dadkii man baa ka mida yaquulu yidhaahdo rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasiib fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, Ilaahu wanaag lagu sii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag lagu sii, waqinaa, Ilaahu naga nabadgeli, cadaaba annaari. Macnaa adduunkii aakhirada labada isku rabaan, waana isku heli karaa. Waqinaa, naga nabadgeli, cadaaba annaari. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb baa u sugnaatay, mimaa kasabuu, ay shaqaysteen qayb weyn bay ka helayaan. Wallaahu allana sariicu xisaabi, xisaabtiisii si ay degdeg weeyaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.